Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaan asxaabtada caalamka joogta. Jimca mubaarak oo Sabti soo gelaysa beri, insha Allahu tacala. Waxaan ku jirnaa bishii cusbayd ee November oo beri insha Allahu tacala noqonaysa maalinteed labaad. Dhammaantiin meel kastoo caalamka joogtaanba aad baa idin salaamaa noo markaysaa. Wax yar baan halkan usoo diraya message. Dagaalada soo cusboonaaday ee ka socda galbeedka waqooyi ee dad wada dhashay oo walaalo ah oo wada degan oo isgeeya oo abteenankiisii ah oo isdagaalaya, aada iyo aad baan uga xumaan markaysa. Xaqiiqatan doorasha nagu soo food haysa oo tartan baa lagu jiraa in la sameeyo. Waxaas aad baa loogu qurux badan yahay. Dagaal nin baa lagu waaya, inan baa lagu waaya, waa lagu goblama, waa lagu foolxumaada. Naxariista Ilaahi subxaana watacaala oo jacaylka kala dambeynta. Kursigan aan ku fadhiyo, qof walba kursi buu doonayaa. Kursi muxuu sheegayaa? Miyuu aakhirada kaa celinaya abarka? Waa maya. Miyuu camalkaaga kaa dhigaya sax? Waa maya. Miyuu wax ku siinaya? Waa maya. Miyaad qaadanaysaa? Waa maya. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada lasoo lugooyey ee sidaasoo dhan lagu sameynayo, maalin walba inta wax lagu soo shubo bar boqolo la jiidanayo oo leey dagaalka gala, iyo koo raba inay wax bartaan oo wax qabsan lahaayeen oo futureka ka fikri lahaayeen. Maanta in dagaal inagoo ka daalan dagaal, dagaal muxuu taraa? Yaa ku dhinta? Yaa ku nool? Yaa ka faa'iiday wax? Waa cidna. Dhalinyarada caqliga iyo aqoonta leh ka waantooba, cidna ha maqlina, naftiina u shaqeeya. Ilahay waxaan ka barya subxaana watacala, waa habeen Jimca sii baxay, Sabti soo galaysay, iyo bishaa cusub ee noo bilatay iyo doorashada waxba ka harinba, hadda waxba kama harinba, inuu Ilaahay subxaana watacaala sidii Ilaahay baa horta og, caalam alqeyb washahaada, yaclam Allah subxaana watacaala, inuu Ilaahay si fiican oo qurux badan ay u dhacdo. Hala joosha dagaalka, munaafiqnimada iyo dab munaafaqshada mu'min baa ku gubtaa layidhi. Xarb hadduu wax tari lahaa, dad badan baa ku raaxaysan lahaa. Wax ma taro meyd la sido, qaylo, buuq, hurdalaan, gaajo, foolxumo, rafaad. Maxaa kuu kalifay? Adduunka inteedaad ku nooshay ku raaxayso, ka faa'iidayso. Marka Ilahay waxaan ka baraya subxaana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala si qurux badan inoogu soo dhameeyo, dagaalkuna la joojiyo insha Allahu tacala. Marka aad baa idin salaamaya, habeen wacan wanaagsan, happy weekend guys. Ilaahayna waxaan ka baray in la joojiyo, la dejiyo. Qof walboo dab shidaara isagunbaa ku guban, waliyo bilay cid wax ka qaadi maaye. Dhalinyarada lasoo lugooyo iyo kuwa dabka shidayo, meel walba ka waawdahayo, gurigaa ka shidanta, gurigaa ka shidantae. Wanaaga mar walba raayat alislaam waxa weeyaan, yani qof walba nidaamka jecel waxa weeyaan inuu raayat alislaam kor u qaado, nabadda ka shaqey. Nabadda waa lagu caana maalaa, colaadana waa.